Beeralayda ku nool tuulada Jowhar Soomaali oo hoos tagta magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay sida ay uga faa'iideysanayaan xilliga tacabka beeraha, iyadoo hadda lagu jiro xilli roobaadka isla markaana webiga Shabeelle uu keenay biyo badan oo si weyn u taageeray waraabka beeraha. Qaar ka mid ah beeralayda ayaa sheegay inay durba bilaabeen beerashada dalagyada kala duwan iyagoo ka faa'iideysanaya biyaha webiga iyo roobabka da'aya, kuwaas oo sare u qaaday rajada laga qabo wax soo saarka sanadkan. Beeralayda ayaa sidoo kale tilmaamay in webiga Shabeelle uu door weyn ka qaato kobaca beeraha, maadaama biyaha uu keeno ay sahlaan waraabka dalagyada isla markaana ay kordhiyaan wax soo saarka beeraha tuulada.
Maasha Allah, webiga horta khayraaduu noo yahay, marka naga maqan yahayna abaaray noo tahay. Hubiga hadda xilligan hubiga uu imaaday, maasha Allah, warta waa ku faraxsannahay sida niyad ahaan. Xilli hore beerihii la falay oo yacni xilli jiilaalkii qorxeedkii la falay oo khaleelay, hadda hubigii beerihii oo diyaar noo ah oo imaaday. Hadda waxaan kaga faa'iidaysanaynaa biyihii macaanaa oo waday. Waan kaga faa'iidaysanay, beerahaan ku shubani, beeraha hadda xoogaa biyaha waa kasii leersanayaan, abuuray naga rabaan. Oo amba galey ha noqoto, amba sisin ha noqoto, amba sida kaleento qudaar ha noqoto, aya nooc abuur wixiis noqdo dalag miis ku yimaado ay naga rabaan. Ninkii awoodo wuu abuurinoyaa, hadda wuu falanoyaa. Ninkii awoodona soo ku heli lahaa falkeeda ku jiraa. Hubiga maasha Allah faa'iida aad iyo aad u weynaas noo yahay annaga sida beeraley ahaan aan u nahay. Sida reer tuulo tuulada badanaa horta beeraha aa macnayaan aa qiimeeyaan aa ku nool. Yacni hadda alxamdulilah hubiga khayraadkaas badanaa noogu jiro, macdan badanaa aan ka faa'iidnaa oo cabitaankiisaan u baahannahay hadda. Yacni badanaa annaga biyaha ceelka ma aragno, ceel oo gacmeed iyo waxyaabahaas ana la qodi maahine. Badanaa cabitaankiisa waa cabnaa, dharkaa ku meeranaa, beerahan ku waraabsanaa. Maasha Allah, hubiga khayraadkaas badanaas noo leeyahay. Alxamdulilah aan ka faa'iidnaa sidan beeraley u nahay. Hubiga xilliga oo soo dhow yahay macnaha waa noo bila xisaaban yahay. Xilliga jilaalka iyo xilliga oo yacni oo naqda roobka ay imaanayso waanu xisaaban tahay. 6 bil marka jilaalka yahay camaloontee jilaalka 6 bilood, 6 bilood le iyo waxaa jiro mid oo 3 bilood leh. 6 bilood laa waanu xisaaban yahay, kan kalena waanu xisaaban yahay. 6 bilood laa marka ay dhacdo bisha toddobaad ina macnaa waxaan hamiga gashanaynaa inuusan roob noo imaanayo, aan beeraha u diyaarsanaa. Yacni roob waxaa noo imaanaa, roobaa noo imaanaa, roobkaas ka dambadiisana webiyaa noo imaanaa oo is ilaahayna siinaa. Webigaas oon ka naqaysanayno kalka oo maasha Allah oon fadhigaaga wada kaceyno.
Webiga wax badan faa'iido uu leeyahay. Haddaba faa'iido uu lahayn Ilaahay mana manoo soo gargaari lahayn. Waxaas Ilaahay noo soo gargaari inuu faa'iido leeyahay. Haddaba dalagaas haddii iiga go'in oo yacni mataqaana roob kasta qiyaasta is iigu du'i lahay, inin galeyda siyaanbada ka baxsada markiin waraabiyo cirkan iigu du'o, markii dul aad mana ay tagto ama abikay noqoto ama sawulka mina bilaa ay noqoto, webigaan soo deysa lahay, waa waraabsa lahay. Webiga wax weyn oo mana manaafacaadka as beeraleyda is hayay ilaa intaas marnaba ma la noolaan karo. Haddaas webiga cirna la waayo, webina la waayo, waaba abaarbu. Haa, marka webiga manaafacaad weyn uu leeyahay.
Ugu dambeyn, beeralayda tuulada Jowhar Soomaali ayaa dowladda iyo hay'adaha taageera beeraha ugu baaqay in la sii xoojiyo taageerida dhinaca waraabka iyo horumarinta beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka loona horumariyo nolosha bulshada deegaanka. Fartuun Ibraahim Daawuud, Telefishinka Hirshabelle, tuulada Jowhar Soomaali.